Gabadhani hooyadeed bay dishay. Hooyadaa la dilayaa, iyadaa hooyadeed dishay. Waa sheekada halkudhiggeeda. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahay, yaanan walaal ku mashquulin oo sheekadayda ku dhaafine, orod kac, soo tuko, bows inta ku dhejisid, kadibna imow bartaadii ka daaro. Ilaahow geyshkayaga guusha sii. Oday Cali Ciise la dhihi jiray, Allah u naxariisto, oo Masjidu Nuur Qardho ka tujin jiray baa wuxuu yidhi: "Ilaahow geyshayada, ilaahow geyshkayaga guusha sii." Xataa wallahi waxaan u leeyahay siduu u dhihi jiray Cali Ciise, Allah u naxariisto. Haddaan u ducaynayaa, kelmaddaasaana ku xusuusta. Geyshkii Puntland intaasi waa dhex gashaday, waa guulaystay. Ducada aynu u qabanno, insha Allah argagixisada inaan ka guulaysano. Waa la dagaalamaynaa, waa la jihaadaynaa, af iyo gacan iyo hanti iyo maalba waa la garab taagannahay dowladdeenna. Intaa haddaan kaga gudbo, qisadeennii baan u gudagelaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan reer Puntland ahayn in ay qisadan daawan doonaan, laakiin walaalayaalow, waxa uu walaalkaa helo waa inaad ku farxdid, because cadowgaasi adiga iyo aniga inama kala jeclaa. Hadda dhufayska nimanka ku jira oo la dagaalamaya inuu dilo, iyo adiga idaawanaya inuu ku dilo, iyo aniga muuqaalka soo gudbay inuu dilo waa isugu mid. Wallahi buusa kala jeclayn. Shaqsiga Soomaaliga dhiiggiisu waa u xalaal. Sidaa daraaddeed aamiin dheh inaan cadow ka guulaysano. Inta haddaan kaga gudbo, mawduuceennu mawduucaas ma ahayn, laakiin ilaahu geeshkayga guusha si, ducadaas aamiin i dhaha. Waxa meeshaan qisadaani waxay inoo maraysay gabadhii oo wiil keentay, wiil bay keentay, wiil jalaqsana ah, qordheere ah. Hooyadeed markay la sheekaysatay waxay u sheegtay ninkaanay u keentay aabbaheedii dhalay, walaalkeedii weynaa iyo wiil uu dhalay. Waa wiil iyo wiil dhalay iyo kii dhalay, macnaha saddex isdhalay buu qoorta ka jaray, qoortuu ka jaray. Waa saddex nin buu soo dilay. Iyadana markaa wuxuu u ahaa nin qabay buu u ahaa, oo awalba loo siiyey wax la yidhaahdo godobtir. Sheekadana gabadhu horay uga dheregsanayd, dib bay inta ugu sharaxday oo u waasicisay oo u dhigdhigtay bay tiri: "Ninkan aad ii wadaa gacan ku dhiigle hebel hebel oo aabbahay dilay oo walaalkay dilay oo wiilkii yaraanedada u ahaa dilay baa dhalay, anigana dhibaatada iyo dhaawacyada ii geystay." Sababtoo ah dhaawaca gaaray iyada laftigeeda, xabadda markuu ku dhuftay geed bay ku dul dhacday. Geedka ay ku dul dhacday ayaa wuxuu u geystay jaraaxo. Jaraaxadii uu u geystay dhaawac, bimacnaa carabi wey jaraaxo, dhaawac. Boolis baa gadaasheedii soo maray, wuxuu is leeyahay: "Ninkan gaariga ka dhex shitay layrka muxuu yahay?" Waa yaaban yihiin, ilaa control iyo waxba isaga jirjiraanoo meeshaan taagnahay waa suuq. Wuxuu is leeyahay: "Ninkan meesha gaariga ka dhex shitay muxuu yahay?" Laakiin dee ammaan, adigu ma aragtay weligaa iyo Allaha boolis isaga laftigiisa lagu farxayo? Hadda waa taarikadeydii ku qorayaan gaariga, waxay fiirinayaan dabcan muxuu yahay nin qofkaani. Marka taarikada marka gaariga lagu qoro, isla markaa waxaa soo baxaya magacayga, meeshaan deganahay, waxaan ahay, kulli gurigayga yaa ku nool, wixii o dhan baa soo baxaya. Adduun informationkiisa calacashaa lagu haya wey. Haddaan dembiile noqdo way soo noqonayaan, marka waxaan ahay dembiile. Haddii kalena way arkayaanoo horay ka sii daynayaan, way iska tegi doonaan. Joojin mayno, waa kuwa waa iska tageen. Macnaa laba jeer buu soo laabtay, dhac dhac wuu markuu marayay taarikaduu hore ka qoray. Saasay wax yar xataa qorid uma baahna, saasay ugu aadiyaan, dhag sun bay soo geliyaan, dhiig dhiig rrrr, halkaanu ka soo baxaya.
War waa ninkii Cimraan ahaa ahay. Marka si kasta ha ahaatee, calaa kulli xaal, informationkaas oo soo baxaya oo kuwa waa yahay meesha Booliska Soomaaliya ee Afrika marka la arko laga boqo oo laga naxo, halkan waa lagu farxaa, sababtoo ah waa marka ugu ammaanka badan tahay marka boolisku ku ag marayo. Haddaad dee dembiile ahayn adigu, qofkii dembiilaha waa dembiile, laakiin qofka kale oon dembiilaha ahayn waa marka ugu farxadda badan yahay. Qisadeennii baynu sii gudbaynaa, bartii baynu sheekada ka sii bilaabaynaa. Gabadhii si kastoo loogu sharxay, si kastoo maamadu ay u tiri, aniga jaraaxa aynu maraynay, jaraaxa booliska markaan arkayay, haddaanan qaldanayn, jaraaxa waa carabi, dhaawac. Geed bay ku dhex dhaxday oo geedkiibaa wuxuu ka jeexay halkaa naaska hoostiisa ah ilaa iyo halkaa. Gabadha dhaawacaasaa marka gaaray oo dhaawac weyn ah oo ku yaala, oo xataa iyadoo carruura dhashay oo qof weyna baa laga arkaa. Gabadheedii waa kan ninka ay jeceshahay, marka waa laga arkaa oo dhaawacaasi waa ku yaalaa, oo dee carruurteeda iyo ninkeeda iyo way arkaan. Sidaa daraaddeed waa ninkii anigana dhibaatada ii geystay, aabbahay iyo dadkaygiina laayay, wiilkiisii wey. Maxaa ka micna ayo nooh bay tiri hooye, nooh. Habartii madaxaa wareeray, waa qaadan weyday. Waxay noqotay masalo yaab leh oo aad la yaab u leh oo ay caqligeeda geli weyday. Maamadii waa aamustay. Maamadu markaa uur bay leedahay, laakiin uurkeedu ma aha xilligii uu ay dhalan lahaa ilmahaas iyo lama joogo. Gabadhii waa ka aamustay. Aabbaheed iyo kuwo aabbaheed, gabadhan laftigeeda aabbaheed naag horaa waxay u dhashay laba wiil oo waaweyn oo ay og tahay inay niman dhib badan yihiin, laakiin iyadu ay korisay oo koriskooda hooyo u yaqaan, eedde eedde iyo afaaraha aanu ogeyn, hooyo u yaqaan oo ay korisay, heerna gaarsiisay. Maamadaani heer bay gaarsiisay. Yaa waxay u yeertay wiilashii, waxay tiri: "Niman yahow, dhegeysta, wiil yar baa jira, walaashin buu rabaa inuu guursado. Wiilkaas ma garanaysaan? Hadda ka hor sheeko ma idinka sheekeeyey aabbahay in la dilay?" "Haa hooyo." Eedde uma yaqaanin, hooye u yaqaanin. "Haa hooyo." Ninkii aabbahay dilay, walaalkayna dilay, ninkii aabbahay oo waayeel ah wadnaha xabadda kaga dhuftay, walaalkay curadkii aabbahayna xabadda madaxa kaga dhuftay, wiilkiisiina xabadda madaxa kaga dhuftay, anigana dhaawaca halkaa igaga yaal ii geystay baa wiilka ay rabto inuu guursado, iyadoo ay jeceshahay say igu tiri, wiilkaasuu dhalay. Anigana isagaa i dilay. Macnaha guurka iyo afaaraha way ka dhacday, laakiin anigana isagaa dilo, nabarka ay gaarsiiyey. Hadda rag weeye, cirkaasay ku dhegeen. Labaa u kala goynaynaa bay dhaheenba, waaba dilaynaa kaw. Maya, maya bay tiri, maya, dekanaha inugu gelinina, jooga, maya, dil iyo afaaraha meesha ma yaal. Innagu tanaynu dhalay, tanaynu dilanaynaa haddaynu cid dilanayno, tanaynu ka dhacsanaynaa haddii aynu macnaha awood u leenahay, waa inaynu tan ninka ka reebnaa. Waaye kii weynaa baa u yeeray gabadhii, wuxuu dhegeyso, hebel ma ogeyn, ha igu kallifin inaan nafta dhaafiyo isaga, ha igu kallifin, adna ha isku kallifin inaan aakhira kuu diro oo aad dhimatid oo walaalnimadaada dhan aan ku soo afjaro maalin gudaheed.
Ninkaasi awowgay iyo abtigay iyo walaalkay buu dilay. Uma aha awoowe isaga, laakiin gabadhu inta u yahay, gabadhuna isagay la dhalatay oo walaashii tahay. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay maadaama hooyadaana ay korisay oo hooyo qurux badan oo fiican uu jecel yahay ay tahay, hooyadaanu wuxuu u haystaa hooyo, aabbaheed wuxuu u haystaa aabe, awowaheed wuxuu u haystaa awowe. Ma fahanti? Hooyadiisba ma yaqaan. Wiilashaani laba weeye, labadaani hooyadood maba yaqaanaanba. Inta dhashay oo odaygaan u dhashay bay ka dhaqaaqday, cidlo uga dhaqaaqday. Iyadaa dhigtay, idinkama dhigin. Inta dhigtay bay cidlo kaga tagtay, maba yaqaanaanba. Ehelkeedoo dhammina magaaladay joogaanoo xataa abti iyo habaryar ma yidhaahdaan carruurtan markay xataa soo koreen. Marka ehel iyo dad iyo hooyaba tanay leeyihiin iyaga laftigoodu. Ilaahayna waa isku bullaaliyeyo. Qoftan islaantan markuu guursaday odagu bay u kala kacday. Waagii hore wuxuu iska ahaa nin, ma garanaysaaye, reerkaasi waxay ku naceen danyari. Laakiin dumarka qaar baa jira mar allaale iyo markaasaa u guursatid ilaahay kuugu dhufanayo dubbaha aad la helaysid, hey bababababa, nimco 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 kuu dhiibayso. Qaarna iyadoo kuu kala kacsan tahay baa inta dhab siisid meher baa baroosiga laguu jiidayaa, dhiidh hoos baa u socotaa, xoolihii tage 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 tage, finish. Markaasaa laysku arkaa labadeena kala dheer isu soo dhaweey baa ka dhacaysa wallahi xaaladdu. Marka midna waa bola fartuumo wax la yidhahdo fartuunaati wey, macnaha waa nasiib. Islaantaani odaga waxay u ahayd labadaa wiiloo xasta Abuu la balanbalayey. Sheekadeeda waynu sheegi doonaaye. Islaantan uu helay dab dhagax lagu dhuftay baaba ilaahay ka dhigay, nimcaba nimcay u dhiibtay barwaaqadaba. Reerkan marka waa reer ladan, aad u ladan. Ladnaantanba meeshay uga timi meel kale maaha, waa gabadhan markii ilaahay siiyey baa ilaahay u firdhiyey oo hanti badan u helay. Carruurta marka labada wiilkan gabadha u dhaaranaya islaantan uma haysto eedo, wuxuu haystaa hooyo. Soco waxa dhacday marka, soco waxaan ka wadaa sheekada wad. Gabadhii ninkii waa u hanjabay, tan inta gelisay tan kama sii dayn. Waxa wiilkaani sheegayo adaa iska yidhi, wax la dhahaa jira raqroodka yaqaanaan, adaa iska yidhi, adaa iska yidhi bay isticmaashay. Wiilkii waa la socotaa weli, jawigeedii waa saxan yahay, laakiin wiilashii walaalaheed ahaabaa bress ku raacaya oo ogaaday sidii awal may kala jeclayn. Iyaguna niman iska wiilasha qaar baa jira hinaasaa ah oo ma garanaysaaye aad iyo aad. Waxaan xusuustaa gabar oday adeerkay dhalayoo dhinacna abti igaga aadanaa ayaa waxaan arki jiray iyadoo yar. Dumarku ma ogtahay waa kala dhib badan yihiin dumarka, gabdhana waa gabdho iyagoo waaweyn. Hadda Maraykankay joogtaa gabadhaas, halkanaan aad uga salaamayaa walaashay, muddo hore ay ugu dambeysay. Dumarka qaar baa waxay yihiin iyagoo waaweyn bay waxay yihiin balaayo, nin iyo afaaraha iyo shaqadaaba aan ku jirinba. Kuwana iyagoo yaryar baa bela gashaa. Gabadhaas kuwo kale oo ehelkeeda oo waaweyn oo dhowr iyo 20 jirada la guursan oo afaaraha baa jiray. Tana waxaan arkay niman dhallinyaro aan saaxiiba nahay bay maroo mid la taagan tahay naya. Odaga aabbaheedana corneyl buu ahaaye, Allah u naxariista adeerkeeda. Waa noo imaan jiray oo wuxuu dhihi jiray gabdhihii baa dee carruurtiina waa u weyn, isagiina waa yeel buu sii noqday, ma ogtahay? Marka mar allaale markaan arko dadka ragga qariisadu waa ku kala abuurantahay. Mar allaale markaan arko Baan dhihi jiray kaalay. Haddaa ay aragtaan hadda anoo la yaaba gabdhaha, abuur wey, waa igu wax igu abuuran weeye. Macnaha waa gabar yar bay ahayd, laakiin markaasay inannimo isbiday, ma garanaysa? Kuwii ka waaweynaana waa xaadir, waa joogaan. Hadday imaqlayso waa salaamayaa muuqaalkaygu hadduu soo gaaro, laakiin wax badan, dharbaaxo badan iyo laad badan waa iga qabtaa. Arag aan ku arkay weeye keliya. Xataa ma aqoon jirin udig iyo waxaa iyo macnaha waxa jira qofka, ma garanaysaa, qariiza wax la yidhahdaa jira, masayr. Qof hadduu arko ragga qaar baa markay arkaan walaashiis, alxamdulilah aniga gabdho iga yaryaroo walaalahay maba ila dhalba, laakiin haddii ay ragga qaar baa haddii ay arkaan gabar walaashiisa oo kaba soo qaad nin la taagan ama ina abtidii ama ina adeertii oo kale oo nin la taagan, rag baa gugubanaya, lagaba yaabo inay gacan ku bilaabaan marka ugu horreysaba. Kuwaa waxaa jira qaab qaldan iyadoo u fadhida hadday arkaan laad ku kaxeeya, si fiican u fadhiiso. Bimacnaa kama aha inuu iyada neceb yahay, kama aha inuu iyada dilaayo, laakiin waxa weeye waa dhibaysaa, waa sharafkaagii weeye adiga. Macnaa waxaa laga yaabaa inaa igula yaabtid arrintan, laakiin anigu waxaan u arkayay gabadhaas guur kama rabin, waxba kama rabin, dabacigagama jirin, walaashay baan u arkay inay tahay, maadaama ina adeertay tahay. Weliba ina adeer markaan ku leeyahay aabbahay walaalkii ma dhalin, laakiin waxaan u arkayey inay aniga sharafkaygii tahay, labiskaygii inay tahay, hadday xumaato inay aniga ceebi iga soo gaarayso. Sheeke abaan arkayay markaa, waana sida laga rabo weeye ninka raga. Haatan waxaan ka wadaa dharbaaxooyinka gabadha waxaan leeyahay walaashay iga saamax, iga saamax. Okay, waxaan ka soo wadaa gabadhan wiilashan, wiilkaas ma ahayn marka ragga noocaasa ee wuxuu iska ahaa iskuulkay ka wada yimaadeen halkaas danba kama le, walaashii xaafaday u socdaan camal sooni bay isaga socdaan, wax dhibaba umuu arkaynba. Macnaha ma aha sidaan anigu sheegayo oo kale, maxay ula taagan tahay, tag gurigiina aad, ma aha, kuma jirin. Laakiin markaasu wuxuu ku raacay wiilkaasi brice ku raacay oo ma garanaysa. Almuhim maamadii wiilkaasay koo garaysay iyo kii kale. Gabadhii baa la arkay, waa la soo qabtay, dheg dheg dheg, dhowr jeefeer baa loo dhiibay, gurigaa la geystay, waa la maceeyey, laguguma arki karo. Waa tan in dumarkana qaar baa iska cajiiba, ma ogtahay in wax la yeelay, in haddii waxay dhahaan meel ay laabi dhacday, waa maahmaha Soomaaliyeed, meel ay laabi dhacday indha waxba ma arkaan. Haddii laabtaani qalbiga qofku indhuhu ku leeyahay, indhahaasi haddii ay ninkan arkaan ama gabadhan ama ninkaani haddii indhaha qalbigiisa ay arkaan qofkan, war waa xun yahay, war waa fool xun yahay, war hooyaday isagaa dilay, war aabbahay isagaa dilay, waxaasoo dhan ma qoro. Waxa u qoran isaga waxa laabta kaga jira u qoran. Sababtaasaa kaliftay meel laabi dhacday indha waxba ma arkaan. Gabadhan iyadoo beerka laga soo garaacay oo la soo xanshiriyey, bannaanka hadday u soo baxdo, hadday aragto waaba la istaagaysaa, hebel ii waran, tii la dilayba maaha, feerahana madoobaysa. Dhibaato badan baa loo geystay gabadhaa, aad baa loo jukayey wax badan. Hooyadeed heer waxay gaartay in la xirxiro oo guriga lagu xabiso gabadhu, oo aad loo ilaaliyo, oo iskuulkii laga reebo, oo meel walba laga reebo, oo bannaanka aan wax looga dirin. Maca daalika ninkii waa laga reebi waayey. Hooyadeed iyo wiilashii qabsade, jir dile, wax kasta ku sameeye, noo meel laabi dhaxday indho waxba ma arkaan, laabtaa dhacday. Muqfuradii bay beeshay, huuq waa maqan tahay muqfurad. Dad badan baa laga yaabaa inaysan fahmin muqfurad. Hata ka hor baa waxay ugu tiri Safiya Tusma, waxay ugu tiri muqfurad maxaa ka wadaa, muuqaalaad leedahay baan arkay adoona muqfuradu laay, bimacnaa maskaxduu laaya, muqfurad baa ka maqan, fahm male, waxba male, garasho male, kulli huh maskaxdii totally, maskaxdii totally waa ka maqan tahay. Ninkaasun bay aragtaa. Gabadhan fakatay, Waa fakatay, adigu uun sibaa laysaga daadaayey, dhac waa fakatay, ninkiibay raacday, dhac uur bay leedahayba abbay heelley, waa lasoo mehershay, meher baa dhac lagu soo siiyey, waa lasoo meheri, uur bay yeelatay. Uur mar allaaliya marka yeelatay, wiilkii laftigiisii baa ureeyey, gabadhii uur baa ku soo baxay. Anigu ku sheegi mayee, 5 bilood yay ku sheegin sheeke la dhahaa jirta. Cidina ma sheegin. Orodkii badnaa iyo mar haddiiba ay is arkeen iyadii ninkii, orodkii badnaa iyo fakataxdii iyo fakashadii iyo waa joojisay gabadhu. Gabadhu gurigay joogtaa, show waa naag rimanba, uur bay leedahay, ma oga. Islaantii laftigeeduna hooyadeedna uur bay leedahay. Hooyadeed dhalitaankii waxa uga dhiman muddo aad u yar oo kooban baa uga dhiman, laakiin gabadhii calooshii baa soo kuusmatay. Mar allaalay markay calooshii saa usoo kuusmatay bay islaantii aragtay. Naa maxaa kaa qaldan? In wixii la dilay iyo nabarrada ku dhacay iyo jugta iyo wax kasta iyo wixii lagu sameeyey maba ogaba. Qofkan ma qof sixiran baa, ma qof duran baa, ma jacayl miyay la waalan tahay, lama garanayo. Waxaa lagu jugmacayste ma maqli jir jugmacayste talow jugmacayste wiil la dhihi jiray Boosaaso, reer Boosaasood ahaa, jugmacaanside miya jugmacayste talow ma dhintay ma nool yahay? Isagoo nin weynaa igu dambeysay, xaggee ku dambeeyey jugmacayste? Waa jugmacayste caadiya, gig gig waa lagu sii dhaafaa, lagu soo dhaafaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay jiraan ilmo jugmacayste carruuruu dhalay iyo oo la dhahaa baa dhici karta inay jiraan. Ninkaa gabadhaa jugtaasi ma karto. Naa muxuu yahay waxaani baa la yidhi, hooyadeeda ku tiri. Abbaayheeley maba kala jeclaba. Waxay soo istaagtay, maxaaraan baa? Waa xalaale. Maxaa xaalaala? Uur melihi iyo hooyo adaa mooday iyo beraa iga soo buuran iyo kasoo bax ba iga soo baxay iyo noo marmarsiiya macnaha hooy waa indhahaaga xalus weeye iyo finish, waxaasoo dhan ba kuma jiro. Xaaraan miyaa xalaal weeye bay la soo istaagtay. Maamadii maxaa tiri? Xalaal weeye. Maamada sagaalkeedaa go'ay markaa. Waaba xilligii dhiig karku sidiisaba isaga soo boodboodi jirayba, kalmisyaha waxa la yidhahdo bayba u dhowdahayba, inkastoo marka fooshu qabato ay inta badan ahaan jirtay. Waxaa dhacday marka gabadhii way sii weydiisay, wiilkii aan uru leeyahay bay tiri, hebel aan uru leeyahay. Islaantii waaba oyda qaqaqaqaqaqaqa oohinteedii iyo wiilkii walaalkeeda oo yaraa labada baa soo laabtay oo guriga ganjeelka buu soo galay. Markuu albaabka soo galay wuxuu arkay islaantii eedadiisa ahayd oo taaganoo madaxa ishaysa oo ooyeysa. Maamada cirkii dhulkaa la wareegay, wixii dhiigkarkii baa ku kacay, weji weji bay u dhacday marka calooshii iyo dhulka ku dhufatay. Bimacnaa hooyadaa xataa ka qurxi bahasha, uur bay yeelatay, ka baxso xataa finish ma leh. Maamadii dem weji weji bay u dhacday. Wiilkii islaantii buu u yimi, hooyo hooyo hooyo. Way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, aabbahoodna waa jecel yahay oo si maaragtay xadka ka baxsan buu islaantan u jecel yahay. Wiilashu waa og yihiin inuu aabbahood indho kale uusan lahayn, wanaagga ay u kashay, waxa ay u samaysay, dhaqaalaha sida ay u kabtay, heer walbay la soo martay buu wiilashan odaygu la wadaagaa. Habeen kasta wiilasha saaxiib buu leeyahay, waa la sheekaystaa, macaanka uu u qabo iyo jacaylka uu u qabo buu u sharxaa, iyo sida uu ugu kalsoon yahay buu u sharxaa. Ciyaalkan marka wiilashaani waxay u arkaan hooyo, waana u tahay. Wiilkii Waa qabtay, wuu rogay, isagiina wuu ooyey, bannaanku u baxay, baabuur baa la keenay, waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey. Waa meyd, islaanta waa dhimatay. Gabadhii fag waa carartay, iyadii baa carartay gabadhu. Jawigaan rabaa inaan wax yar qaato gaariga, Ilaahay amarkii kulaylka aan dabiiciga ahayn. Mid baa wuxuu ii soo qoray maalmahan, boqoradii barakaysnayd maku soo cayrisay, maxaad baabuurka ugu duubtaa wax? Marka ima soo cayrin, laakiin anaa waxaan jeclahay guriga dee inta badan dad iyo ma garanaysaa, waxaan jeclahay keligay meel aan ahay inaan inta marka hore ku dhegaysto qisada say tahay u dhegaysto, anoo dhuuxay oo ay gashay, kadibna inaan soo gudbiyo. Raalli ahaada. Marka baabuurka kulaylku kulayl dabiiciya maadaama uusan ahayn, wuxuu leeyahay wareer oo kale ama jawigu kaa qaldayaa. Marka cabaar haddaan hadda daaqadda furo, qabowgaani waa qabow aad u daran weeye, laakiin maadaama gaariga kulul yahay, furiinkaa yar oo aan furay waa ay anfacaysaa. Waxaa ii soo gelaya qabow baa ii soo gelaya, qabowgaasi way anfacayaa. Marka kadibna qabowgu waa iska xiray. Waa yahay jawigii caadiga ah markaan soo geliyey oo kale buu la mid noqonaya. Maamadii isbitaalkaa la geeyey, waa meyd. Reerkii waa isku wareereen. Gabadhii fakatay, waa carartay, way isaga fakatay xaafadda, xaafad kalay tagtay. Gabadha waa la waayey, hooyadeed dhimatay, laakiin maamadii waa dhimatay. Wiilashii iyo carruurtii yaryarka ahayd iyo odaygii baa meesha isku haray. Dadkii oo dhan baa marka inkaaray, hooyadeeday dishay. Sheekadii baa soo baxday. Maamadan waxay u dhimatay gabadhan, sababta maxay tahay? Waxaa la yidhi nin baa gabadha uur u yeelay, iskuulka waxaa looga reebay saasay ahayd. Sheekadii dadkii baa loo sheegay, xaafaddii oo dhan baa waxaa la ogeysiiyey sida wax u dhaceen. Qof walba markuu maqlo, hal qof oo dadka ka mida bini aadanka ah oo yidhaahda, war gabadhaani waxa ma dhimin, weligeedaa gabar nin guursan jiri, waa la waayay. Sababtoo ah qof walba waxaa dhibaysaa dee waxaan caqli maaha. Gabadhaadii ninkii iyada dilay oo xataa markii hore guursaday oo qaab loogu guuriyey noocaasa, aabbaheed dilay oo walaalkeed dilay oo wiilka eedada u ahayd dilay, baa gabadheediina uur u leedahay. Macnaha qadar Ilaahay un weeye oo wax Ilaahay qoray, laakiin dadkii waxay noqotay wax ay qaadan waayeen. Maamadii waa la soo aasay, xaafaddii oo dhan waa lala murugooday. Odaygii aabbaheed ahaa jawgii baa ka qaldamay, odaygii jawgii baa ka qaldamay. Nin ganacsadaa oo ganacsi haysto, adduunyo kala wadwata buu ahaa. Inkastoo labadiisa wiil uu tababaray, jawgii baa ka qaldamay odaygii. Odaygii laftigiisii baa isku dhex yaacay. Gabadhaasi marka hooyadeed kow, aabbaheedna waa isku dhex yaacay. Ma dhiman, laakiin wuxuu u dhexeeyaa odagu nolol iyo geeri. Wuxuu kala garan waayey aabbaheed ciddii uu wax ku lahaa iyo ciddii isaga lacag ku lahayd. Hadduu qof u yimaado oo yidhaahdo, waa meeshay kaga bilaabatay odayga. Odaygu qoraal buu sameeyaa, wiilka weyn baa la jooga bakhaarka, qoraal buu sameeyaa, wixii waa qoran yihiin. Waa inta keliya uu ku fakaday inuu labadiisa wiil tababaray oo weliba wiilka weyn uu tababaray. Waa guusha koowaad. Laakiin guusha labaad iyo dee saddexaadba ilmihiisa ay ahayd, laakiin meesha uu ku fakaday ku fakan doono odagu waa intaa. Balse odaygii wuxuu bilaabay, qof baa u imaanaya, hebelow waxa iyo waxa waa lagala hadlayaa, dhulalkiisii, dhulal buu gatay badan, wax kasta ma oga. Qof buu xoola siinayaa, qor ma leh, wiilkoon la joogin buu wax bixinaya. Aabe, wixii nooca iyo nooca ma aqaan. Aabbayaa kaa qaatay? Ma garanayo. Wiil xamaali oo la jooga, warheedhe, odaygii Maxamuud Xirsi ahaa buu lacag siiyey, tusaale ahaan baan ka wadaa.
Laakiin wiilkaasaa u sheegaya waxaya waxa. Wiilkii wuxuu ogaaday aabbihii xusuusta inay ka guurayso, uusan waxba xusuusanayn. Aabba, ninkii intaa inagu lahaa kee ahaa? Ninkii oo dhan baa u gooyey, ninkii buu garan waayey. Gabadhu dhibaatada ay geysatay maaha hooyadeedoo keliya, aabbaheedna dhibaatay u geysatay. Marka aabbaheedna dhibaatay u geysatay, sababta oo ah aabbaheedna waa ka naxdintii uu maamada ka naxay, murugtii xusuustii baa ka guurtay. Xilli xusuustu ka guurtay iyo xilli uu gaboobay iyo waxaasoo dhan lama joogo. Jawgii baa ka qaldamay, odaygiina xusuustii baa ka guurtay. Wiilkii yaraa waa la celin waaye. Muqdisho saa ugu wareegayaa, gabadhii meel ay adduunka jaan iyo cirib dhigtay buu raadinayaa. Adduunyada meelba waa maray, luuqluuq waa lugaynayaa, meel kasta iyadii buu raadinaya. Toorey buu sitaa, il hadduu saaro inuu saa u bireeyuu rabaa, laba inuu u kala gooyo. Waa walaashii, hooyadeeday sabab noqotay inay dhimato. Gabadhii buu raadinaya, wuu heli doonaaye, toorey buu ku goobayaa. Odaygii finish buu noqday. Odaygu wuxuu keenay si u socday inuu hadalkii caadiga ahaa qaldo. Marka awal xusuus bay ahayd, soo maaha? Inuu hadalkii caadiga ahaa qaldo. Hebelow, adigu soo Maxamed ma ahayniyo, kanisow Cali ma ahayniyo, wixii oo dhan islaantiibaa dadkii oo dhan u noqdeen. Wuxuu u yaqaanay islaanta Weersan, hadal wanaag macnaha Weersan baa la oran jiray oo isagu u yaqaanay. Sidaan islaantayda ugu aqaan boqoradda barakaysan, dadkuna ay Baarliin u yidhaahdaan, buu wuxuu u yaqaanay Weersan. Markaasuu nin la arko iyo naag la arkaba, soo Weersan ma aha, Weersan baa ii timi, Weersan baa ila joogta. Waa Weersantii la aasay oo iyadoo uur le dhimatay, Allaha u raxmadee, buu wuxuu leeyahay Weersan baa ii timi, Weersan baa saa i tiri, Weersan baan siiyey, Weersan baa qaadatay, Weersan, Weersan, Warsan iyo Weersan iisoo wacee, Warsan iyo Weersan iisoo wacee. Hees baa oran jirta. Abba ililigtaadii laysoo widhwidhiyo, wanaag iyo kalkacal laygu kaawadhi, walbahaara jacayl bay waraabiye. Maxay ahayd? Kawaabtay way ii goysa halkaasi. Waayahay, heesaha aan jeclahay bay ka mid tahay. Hadda ma jecliya, aan jeclaan jiray oo aadka u dhegeysan jiray bay ahayd. Hadda heesumo ma dhegeysta, Ilaahay waa iga madoobay, alxamdulilah. Marka Watson iyo Wedson, Warsan waa gabar magaceed, Wedsonna iyadaa ula baxay. Wedson baa tiri Wedson, Wedson. Dadkii waa arkeen, odaygii waa isku darmay, ummaddii oo dhan, carruurtii hooyadoodna waa ka dhimatay, aabbahoodna waa waashay. Xilli laysku darmo ma joogo, waana nin weyn, laakiin xilli laysku darmo ma joogo odaygu. Khalkhal baa yimi. Wiilkii wuxuu fasax baa laga dhigay odayga, macnaha celcelis iyo afaaraha iyo ma jiro. Wuu soo baxaa, maqaaxiyuu iska imaanaya, shaah buu iska cabaya, cunaya, waa baxaya, bixin maayo. War aabbaa iimi oo shaah iga cabay, war aabbaa iimi oo lacag cunu iga cunay, war aabbaa iimi caano war siiya. Hoo hoo, wiilashiisii baa jooga odayga, laakiin inuu meel aado iyo waxa iyo looma ogola, taa unbay ilaalinayaan oo ka baxo. Laakiin wuxuu leeyahay bakhaarkii buu imanayaa, alaabtii oo kala dhiman buu arkay, markaasuu leeyahay waxa waa dhiman yihiin waka. Haddana way silaawaya, waa buuxa alaabta, waa inaan doonaa, waa inaan baxaa, lacag diyaari, waa kan oo buu leeyahay, albaab ka baxaya, ilow, wuu ilaawaya. Si kasta ha ahaato, marka cabaar sheekada wadaba Waa qaldamayaa, sababtoo ah waxa weeye, Allah u naxariisto, aabbahay aan aad u jeclaa baa dhintay maanta. Wuxuu ku dhintay magaalada Qardho. Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, iigu soo duceeya. Ibraahim Xasan Gurey maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii koowaad 2025 buu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Sheekada anoo wada buu qalbiga iga soo dhacayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan maaragtay meeshaan marayay aan ka qaldamo. Si kasta ha ahaatee, odaygii barnaamijkaas ku jira, wiilkii yarkaa too ribisitaa, wuxuu raadinayaa gabadhii. Xamar buu saa ugu wareegaya luuqeedii. Gabadhii jac baa ka iftay, iyada laftigeedu ma wanaagsana, dhibaataa ku dhacday, dhibaato weyn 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 bay la kulantay. Reerkoodana aysan dib ugu soo laaban karin. Warbixin bay haysaayo, xaafadda oo dhan waa laga ogyahay. Dadkii asxaabteeda ahayd bay hoos hoos mararka qaarkood ugu timaadaa, u waraysataa, waa looga warbixiyaa. Aabbaheedna inuu isku darmay islaantii darteed bay ogaatay, iyaduna nolol kaleyba ku jirtaa. Isbitaal Madiina hortiisa, waddada ka soo dhacda Isbitaal Madiina albaabkiisa markaa ka soo baxdid, waxaa ku soo dhacaysaa Banaadir, iskoyska Banaadir. Iskoyskaas intay xaggan ka timi oo cusbitaalka xaggiisa ka timi, iskoyska iyadoo maraysa buu dhinacaa shishe oo kale waxay u laabatay dhinaca, maxay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda miyay ahayd? Halkaa waxay ku yaalla horta bay saa ugu laabatay. Luuqa meeshaasayna ka soo baxday. Luuq maahae, macnaha waa highway weyn weeye, oo dhinacna dee Fiila Baydhabo weeye, dhinacanna waxa weeye, ma garanaysa, cusbitaal Banaadir, xaggaana waxa kaga aadan Cusbitaal Madiina iyo Martiini, waddadaa ka soo baxda taa weeye. Marka laabashada markuu saa uga soo laabatay oo wasaaradda arrimaha dibadda inay ahayd baan u malaynayaa meesha horteeda ay marayso, buu dhinacaa kale oo laamiga dhinacaas shishe ah buu marayay. Wuu arkay. Marka Ilaahay baa nolol u qoray, tooraydii buu la soo baxay, waa kula soo orday. Marka gabar dhinacaasoo kale ka soo socota laalaalala tiri oo qaylisay. Qayladii ay qaylisay bay aragtay, mise waa walaalkeed oo toorey la soo ordaya dhinaca Soobe bay awalba xaggiisa u socotay. Wayse sii daysay, marka cagahay dhulka ka qaaday. Hadda laamigii buu soo gooyey, iyana waa cararaysaa, toorey bay sidataa. Laba askari oo meesha dar Ilaahay iska maraya baa arkay gabadhii oo cararaysa iyo ninkan tooreyda ku cayrsanaya. Isla markiiba waa lagu soo yaacay ninkii. Wiilkii baa la yidhi, "Istaag, istaag." Maba ujeedaba askartaba inuu gabadhaa kow kaga siiya maahaane. Dhab adigu un waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Gabadhii laba Cali isma weydiin, way carartay oo markaasay orodkii ay jabsatay oo carartayba bareeg ma qabanba, ilaa nin baa toori ku cayrsanaya. Waa laga qabtay, soo maaha? Boolis baa ka qabtay, maba istaaginba. Soobe iyo dhinacaasay ka laabatay, wow, Buule Xuubay xaggaasay sii gashay, tagtay. Xariifkaanna boolis bay ahaayeen nimanka qabtay. Labadii ninoo booliska ahaa, wiilkii baa la qabtay, waa la kaxeeyey. Ninkan waa gacan ku dhiigladii, isku day dil, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray. Walaalkiis bakhaarkiibuu joogaa. Adigu un warkii waa la soo sheegay, waa in maxkamad la geeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo laa ilaaha ila Allah, toorey baa sheegtay, aan saa laysu fiirin karin baa jirta, khatar ah. Xaaladdii xiirxiirada ahayd oo ay ugu adkayd, dowladdu ugu kartida badnayd bay maraysaa. Qof qof fiirin karaa ma jiro, iska daa in qof qof dilay, mid mid eegi kara oo si qaldan u eegi kara. Kana waxaaba lagu hayaa toorey si cad dil bareera ula kaca. Wiilkii waa la soo dayn waayey, aabbahoodii hadli lahaa ma joogo oo waa kan isku darmay. Wiilkii bakhaarka joogay baa kaasuunbaa orordaya.
Maxkamad baa wiilka la soo taagay. Walaashay bay ahayd. Odayaal derisa marka oo xaafadda deganaa baa yimi maxkamaddii. Iyagii baa markhaanti furay oo la yidhi, wareedha, gabadha uu ninku cayrsanayey oo rabay inuu dilo ama baacsanayay waxay ahayd walaashii heblaaye hebel hebel, isna waa hebel hebel hebel. Sheekadan reerka faamilka dhibaataa ku dhacday, gabadhaanaana dhibaato u geysatay. Dhibaatadii u geysatayna waxay ahayd arrin dhacday hadda ka hor, nin dilay oo ah dowladdii maxkamaddii iyo wiilkii kiiskiisii dib baa loo dhigay. Waxaa la yidhi noogu kaadiya. Odayaashiina warbixintaa laga dhegaystay, abukaatayaal baa jira, waxbaa jira, dib baa loo ceshay marka.